Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkan waxaan soo qaadan doonaa. Ugu dambeyn caawa waxaa furmi doono horyaalka EPL-ka, waxaa furmi doono horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee horyaalka Premier League. Ma og tahay in lagu furi doono kooxaha Man U iyo naadiga Fulham? Ma og tahay kulankii ugu dambeeyey in laga badiyay naadiga kubadda cagta ee Man U eena ka badisay naadiga kubadda cagta Fulham? Arsenal waxay ogolaatay qiimihii ugu badnaa ee ku qaadan lahayd xidiga Mikel Merino. Arsenal haatan waxay miis saartay lacag gaarayso 29.8 milyan. Waxaa leeyahay Arsenal inay intaan soo istaagto waxaa keentaa leeyahay rabitaanka xidigu aada u doonayso. Waxaa soo qaadanaynaa Lindelof, waxaa haatan xiiseynayso naadiga kubadda cagta ee Fiorentina. Saaxiibayaal, page noo follow gareeya oo saaxiibayaal like sara midka saaxiibayaal YouTube soo booqda oo noo sara subscribe oo like sara saaxiib sida adiga camal haddaa dadkano. Horta caawa waxaa soo laaban doono Premier League. Premier League caawa waxaa lagu furi doonaa kooxaha Man U iyo naadiga kubadda cagta ee Fulham. Kulankii ugu dambeeyey 2-1 ayaa looga badiyay naadiga kubadda cagta ee Man U een uga badisay naadiga kubadda Fulham. Horta shan kul u dambeysay Fulham hal kulan ay badisay, halka afar kun laga badiyey. Laakiin waxaa leeyahay kulankii laga badiyey Fulham, afar kun Fulham waxaa laga badiyey, waxaa ka xamaasad badan kulankii ugu dambeeyey oo laga Man U, maadaama waxaa leeyahay Fulham ay ku jirtay seasonkii hadda soo dhaafay dhammaadkiisa kooxaha waxay ku jirtaa leeyahay heesto formka aada u fiican. Waxaa leeyahay marka caawa ma dhici kartaa in haddana horyaalka furmaayo ee ka badiso naadiga kubadda cagta ee Man U naadiga Fulham? Horta Manchester waxaa dhaawac uga maqan sida xidigooda weerarka Holer, xitaa waxaa la filaya dhaawac uga maqnaan doono sida xidiga xitaa Luke Shaw dhaawac uga maqan doono, inkastoo laakiin macalinka uu leeyahay caawa waxaa afar ciyaarsiin doonaa sida kabtanka naadiga Manchester ee Bruno Elkdheere. Horta xitaa waa tuu shala dhahay xidigaheenu way daala yihiin oo waxaan ka imaanay America ka imaanay, kulamo saaxiibtinmaa galnay, ciyaartooy cusub aa noo imaaday. Waxaa leeyahay ma ahaan doonto marmarsiyo, laakiin waxaa leeyahay haatan Fulham oo ku jirtay seasonka dhamaad ku jirtay formkii aada ugu fiicnaa, haddana ay soo qaateen sida xidiga oobay soo qaateen oo xitaa ku jiro Will Smith oo asal uga yimaaday. Haddana waxaa la filayaa kulanka caawa inuu noqon doono kulan adag. Haddaa isdhehayso Fulham yajariiska waaye, waa la boobsiin karaa, ogaaw kulankii ugu dambeeyey in lasoo dilay naadiga kubadda cagta ee Man U. Waan arki doonaa kulanka furitaanka ee caawa horyaalka EPL-ka kooxaha Manchester iyo naadiga kubadda cagta Fulham. Dhinaca kaleeto isla Manchester xidigeeda Lindelof ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa xiise ugu imaanayaa naadiga kubadda cagta Fiorentina. Horta Fiorentina iyo Man U waxaa ka dhexeeya cilaaqaad ah in ciyaartoy kala qaato, xitaa waxaa ka dhexeeyo in ciyaartoy isku siiyo si ama ah. Waxaan ogeen in Amrabat uu Fiorentina ugu imaaday naadiga Man U, isagoo xitaa u joogay amaan ugu joogay. Haatan waxaa leeyahay Fiorentina waxay xiiseynaysaa daafaca xulka reer Sweden iyo naadiga Man U ee Lindelof, laakiin weli waxaa leeyahay warbixin kama soo bixin naadiga Manchester inuu xidigan iib ka yahay ama inay xitaa amaah ku siin karto naadiga Fiorentina. Laakiin Fiorentina waxaa leeyahay ma aysan qarsanin jacaylka haatan ay u hayso daafaca naadiga kubadda cagta ee Man U ee Lindelof. Haatan markaa wuxuu imaanayaa in Manchester ay la timaaday sida De Ligt la timaaday, Maguire uu joogay, Martinez uu joogay. Waxaa leeyahay saddex daafac oo Manchester cusub ay haystaa, laakiin waxaa leeyahay miyay ta noqon kartaa dhammaadka naadiga Manchester ee xidiga Lindelof? Waxaan arki doonaa meesha ku dambeeya Lindelof inta ka dhima suuqa iibsiga. Wuxuu noqon doonaa xidig sii jooga naadiga Man U mise wuxuu gebi ahaan wuxuu macnaha ku biiri doonaa naadiga Fiorentina ee tagtay Araya? Dhinaca kaleeto warkii ugu weynaa ayaa haatan ka soo baxay naadiga Arsenal. Arsenal waxay u foolanaysaa ee u dhali rabtaa 9 bil ay u tahay Mikel Merino. Horta waxaa leeyahay Arsenal haatan waxay gaartay qiimihii ugu badnaa ee xidig ku doonaysay. Arsenal waxaa leeyahay ma aysan ka noqonin wax micnaha aan xiise ahaan ma wax ka noqonin, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu ka noqon warkaan war serious oo dhaba. Maxaa yeelay daraad waa tii la dhahay xitaa heshiiska u dhexeeya kooxaha ee Sociedad iyo kooxda Arsenal wuxuu ku dhow yahay inuu burburo sida Mikel Merino. Sociedad waxay soo itay xidiga waxaan ku doonayaa lacag ku dhowaad 30 milyan, walow markii hore xidigan uu suuqa joogay lacag gaarayso 2.7 milyan. Laakiin haatan waxaa leeyahay inay mar kale tiraahdo naadiga Arsenal inay soo bandhigto qiimo waaliya, walow shalay ay soo bandhigtay idaraad waxaa leeyahay soo bandhigtay qiimo gaarayo 19 milyan. Laakiin haatan leeyahay Arsenal waxay soo cusboon dalab aada u weyn iyo lacago aada u badan. In haatan marka waxaa leeyahay Arsenal ay soo bandhigto qiimo gaarayo 29.8 milyan, waxaa leeyahay waa ku dhowaadka qiimaha ay ku doonayso Sociedad xidigeeda qadka dhexe. Horta Arteta xidigan Wuu u waalnooyaa, maxaa yeelay suuqana weli waa gaabsi oo si xib rabaa in haatan marka loo Arsenal waxay soo istaagtay qiimihii ugu badnaa. Waxaa leeyahay waa mid muujinayso rabida xidiga ay doonayso, maxaa yeelay xidiga isagu wuu doonaa Arsenal, xitaa wuu la heshiiyey. Haddana waxaa leeyahay Arsenal shalay waxay taagneyd xidiga aynu ku qaadano 19.4 milyan, 4 milyan aan ka siino. Laakiin haatan waxaa leeyahay inay tiraahdo Arsenal waxaan raalli ka ahay ama diyaar ula ahay inaan saaro miiska lacag gaarayso 29.8 milyan. Waxaa leeyahay waa heshiis, waxaa leeyahay ay diidi dooneen naadi Sociedad. Sociedad xidigan wuxuu haatan ugu qiimaysan yahay 30 milyan, laakiin waxaa leeyahay qiimahan waa qiimo u dhow qiimaha ay xidig ku doonaysa naadiga kubadda Sociedad. Waa arki doonaa Mikel Merino ma wiigan buu noqon doonaa xidig Arsenal ah mise wiiga dambe ay u dhici doonaa dalabka haddii Arsenal doonayso. Walow laakiin leeyahay Arsenal inay qiimahan gaarto waxaa kataa laleeyahay inuu xidigu uu ku far adeegayo rabta naadiga Arsenal iyo inuu Arteta jecel yahay xidigan inuu geeno korka Emirates Stadium. Waa arki doonaa meesha ku dambeeyo Mikel Merino, ma wiig loo sii qaadan doonaa suuqa iibsiga mise wiigan ayaa lasoo afjari doonaa. Dhinaca kaleeto, Conor Gallagher ugu dambeyn waa mid la aalameyteenayo kooxda Chelsea. Gallagher waa mid haatan ka mid a ciyaartoyda Chelsea, laakiin waxaa leeyahay xidigu ma ka qayb qaadan doono kulanka City iyo Chelsea, maxaa yeelay macalinka wuxuu sheegay inuu xidiga haatan uu ku jiro jahwareer maskixiyana, laakiin wuxuu dhahay waa mid taam ah, garoonka nala joogo, nala aalameyteenayo, training la qaadanayo. Wuxuu dhahay waa mid kusoo laabtay sidii shalay Chelsea ku ahaa, laakiin xidiga haatan waxaa leeyahay ma ka mid noqon doono ama kulanka naadiga Man City iyo Chelsea. Horta xidigan xitaa waa xidig intuu la heshiiyey kooxda reer Spain Atletico Madrid, xitaa duulay, Isbaanishka tagay, la sugaya inuu caafimaadka maraya, haddana la soo celiyey. Xitaa Simeone jeclaa inuu kos ciyaaro, heshiis shaqsi la gaaray, mushaar loo sheegay, intaasan loo sheegay, in haatan la soo celiyo waxaa leeyahay waa sababta macalinka u leeyahay xidigu manala qayb qaadanayo kulanka Man City iyo Chelsea, maxaa yeelay wuxuu dhahay xidiga waxaa ku furdhahay confuse dhanka maskaxiyana, maxaa yeelay xidigu 100% wuxuu jeclaa ka bixid naadiga Chelsea, walow laakiin Chelsea iyadu xidiga inay ay rabtay. Laakiin waxaa leeyahay haatan in la yidhahdo ma ka qayb qaadanayo oo wuxuu ku jiraa leeyahay xaaladda maskaxiyana. Waxaa leeyahay waxaa still sii furna leeyahay xidigan ka dhaqaaqis naadiga Chelsea. Horta xidigan ma jirto maanta koox kale doonayso oo aana ka ahayn kooxda reer Spain. Hal koox kale oo ma jirto, walow mar ay xiiseynaysay kooxdii hadda kor amaada ugu qaadatay naadiga Chelsea ee Crystal Palace, laakiin hadda waxaa leeyahay isagu keliya waa kuwa mid doonayo kuwa biiris naadiga ee Real Madrid. Laakiin in la yidhahdo ma ka qayb qaadanayo oo waxaa haysta xaalad maskixiyan, waxaa leeyahay waa another case kale. Waa arki doonaa inuu Conor Gallagher ku xirmo suuqa kala iibsiga seasonka uuna kasii mid ahaado mid sii joogo naadiga Chelsea. Laakiin xidiga Chelsea way doonaysaa inay sii haysato oo way jeceshahay oo way rabtaa, laakiin isagu waa mid jecel inuu ka baxo naadiga Chelsea. Ugu dambeyn, horyaalka haatan furmaayo waxaa ka hadlay falaqayaal badan. Waxaa la yaab noqotay iyo fajac noqotay iyo amakaag Michael Owen oo yiri kooxda saddexaadba seasonka waxay noqon doontaa naadiga Aston Villa, isagoo xitaa ka hormariyey naadiga kubadda cagta Man City. La yaabay noqotay, laakiin waa aragtidaas uu leeyahay. Wuxuu dhahay waxaa galas kooxda koowaad waa Arsenal, labaad wuxuu dhahay waa Liverpool, saddexaad wuxuu dhahay waa Aston Villa, afraadna wuxuu dhahay waa naadiga kubadda cagta ee Man City. Gebi ahaan wuxuu ka saaray loolanka seasonka bilaabana ee caawa furmaayo sida kooxaha Manchester iyo kooxda Chelsea. Labada kooxood buu ka saaray, walow xitaa uu kaalinta afraad geliyey naadiga Man City. Waa arki doonaa, falaqayaal badanaa jiro oo soo sheegay oo ka hadla yidhaahdeen kooxaha intaasay galayaan, laakiin waxaa leeyahay waa saadaalintii ugu badneed ee laga baxso horaaka furmaayo in la yidhaahdo koowaad waa Arsenal, labaad waa Liverpool, Aston Villa saddexaada, Citygii qaaday afraada.